Su-aasha koowaad waxa weye, horta waayo dhallinyaradu bitaxdiid, waayo wax nas ah oo anugu hadda diiniya oo dhahaya fatradaasaa ah anu ma arag, laakiin qolyahan maaragtay tanmiya albashariya iyo ka hadla horumarinta bini aadamka iyo oon muslin iyo gaalo midna ahayne, dadka hawshaa ku mashquulsan waxay u xadeeyaan 15 sano ilaa 35 sano. Ficlanna way u eg tahay. Marka 20-kaas sano ayuu qofku dhalinyaro yahay. Haa, qolyo ilaa 40-ka gaarsiinayana waa jiraan, laakiin 40-ka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Marka waxaad moodaa inaan 40-ku dhalinyaro ahayn. 35 sano ilaa 15 sano. Waxaana xagga diiniyan ugu fursad badan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu asagoo yar Ilaahay ku xirmo, caabudo. Toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa maalinta aakhira harsan doonta waxaa ka mid a shaabun, gabadhiina waa la mid, nasha'a fii cibaadati illaah, qof ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Waxay u badan tahay fatrada shabaabka in laga seegseega cibaadada. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala bixamdihi wa tawfiiqihi waafajiyey isagoo yar inuu diinta ku xirmo oo Ilaahay caabudo, wuxuu helay fursadaha aan ka hadli doono fursadda ugu qaalisan. Waxaana laga yaabaa inuu arrintaas xariggaas ku dheganaado, ila waxay yidhaahdaan: man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Qofkii wax dhallinyaronimadiisa caadaysta waa ku weynaadaa. Haa, waxaan garanayaa nin miyi laga keenay oo waayeel ah oo aada u jiran oo 70 jir ah. Yaa dadkii waxay ogaadeen inuusan weligii tukan. Marka dadka jiradii waxaaba uga daraatay 70 jirka weligii aan tukan. Ummaddii waxay wada xaawishay intaan cudurkiisa la daaweyn bal in salaada la baro oo salaada la tukado, oo way ku adkaatay ninkii. Salaad la-aan buu ku dhintay, xanuunkiina kama kicin. Way igu adagto yidhi, weligiis ma tukan. Marka runtii waxaan aada u dardaarmaynaa fii muqadimati hadihi almuxaadara in xariga Ilaahay la qabsado oo qofku cibaadada, salaadaha shanta, adkaarta, qiraa'ada, tacabudka waa naqaanaa, isagoo yar uu Ilaahay subxaana wa tacaala xarkiisa qabsado. Waa horaan uga hadalay, muqadimadaan uga hadalay calaamadaha qofku dhallinyaradahay uga duwan yahay qofka waayeelka. Waxaa ugu weyn altumuux almutajadid. Qofku yacni culays kasta hadduu ka horeeyo xilliga dhallinyaronimada, waxba weyn uma arko. Dagaal buu gelayaa, war dagaalka amaa ku dhimataa baa dadku leeyahay, danka ma laha. Tahriib buu gelayaa qallafsan, waa aragteen meelaha ay maraan, waa maraya. Weli oday tahriibaya iyo ma aragteen? Ha, waa adag tahay. Dumuuxu waa qofku wuxuu doono inuu ka yool gaaro. Nin baan la hadlay, ehel aan nahay oo dhallinyaro ah oo Libiya sii maraya. Marka waxaan ku yidhi, niyo waxaa iigu daran inaa gudubto, hadda dhib malo meel walba gaarto, laakiin waxaa iigu daran inaa inta badda ku dhimato, masiirkaaga aakhira aan la garanayn waxa uu yahay. Wuu iga garaysan waaye, laakiin ninkii Yurub buu u tahriibay, haddana Yurubtii buu kasii tahriibay oo Maraykan buu u tahriibay, weliba meel adag u maray. Marka waxaan ka wadaa dumuuxu waa calaamad ka mid a calaamadda dhallinyaronimada. Marka dumuuxaas waxaa la rabaa in looga faa'iideeyo wax ku anfaca, rasiid cilmi ah, rasiid dhaqaale ah, rasiid tababar ah oo mustaqbalkaaga iyo ummadda iyo bulshada anfaca.
Laakiin haddaa balaayo ku burburiso, yaa hadhowna way kaa dhammaato, fatradii kaa dhammaato, waa arrin dhib badan waay. Waxaa ka mid ah daaqada, awoodda. Awoodda dadku waxay ku jirtaa dhallinyarada, xoogga dadka. Qof walba taas hadda sharaxaad uma baahna. Waxaa ka mid ah qudrada qofku inuu isbedelo oo yacni isagoo waxaas samaynayay haddana xagga kale u wareego. Dhallinyarada way u fududahay, aad bay ugu fududahay la qabsiga, wax walba inuu la qabsado. Ha isagoo reer miyi ahaa, haddii askari iyo sarkaal loo layliyo waa laylyamayaa, haddii isboorti loo layliyo waa laylyamayaa, haddii darawal iyo birta culus la geliyo waa gelayaa. Laakiin aniga hadda dilaya kaala birta culus hadda bilow, mechanic noqo, way adagtahay. Anna way igu adag tahay, dadkuna ima dhahayaan odaga intaa la eg haddeer birta barideeda iyo mechanic waa hawl culus waaye. Waxaa ka mid ah hiimadoodu inta badan waa sarraysaa dadka dhallinyarada ah. Marka waxaasoo dhan oo awood jireed iyo daaqo iyo dumuux iyo higsi iyo adkaysi, waxaa la rabaa in looga faa'iideeyo wax mustaqbalkaaga ku anfaca. Waana in la ogaadaa hadda dhallinyaradii waa fadhiyaan inay waxaasi dhammaanayaan. Odayaasha waraysta gidda waa dhammaanayaan, awooddu waa dhammaanaysaa, caafimaadku waa yaraanayaa, wax walba waa haddiiba ajal lagu siiyo ajashu aysan kaa dhammaan, haddaaba ajasha ka fakato way dhammaanayaan waxaasoo dhan. Waxaan u gudbaynaa fatrada la yidhaahdo ithbaatu daat ayaa waxaa lagu magacaabaa fatrada dhalinyaronimada. Qofku daatadiisa, yacni qofka uu yahay, wuxuu sugaa markuu dhalinyarada yahay. Mabaadi'da oo kale way adag tahay qof 50 jir ah ama 40 jir ah mabda'ii oo 40-ka sano kusoo dhaqmayay ama 50-ka sano in laga wareejiyo. Walidaalika atbaacda rususha waxaa u badnaan jiray dhallinyarada. Waa aragteen Qur'aanka, qaala almala, madaxweyntii. Hadda saxaabadoo kale, Camar ibnu Jumuux odaynimuu ku islaamay. Maamada iyo labadii wiil uu dhalay iyo wiilku adeerka u ahaa, waa aragteen taariikhda, horay u islaameen. Asaga imisaa laga maray inuu islaamo? Imisay ka mareen? Waxay samayn jireen sanam yaro uu leeyahay bay qaadi jireen, waa tuuri jireen, waa ku bare, waa ku cararaayo, waa soo qaadaayo, waa hagaajiyaayo, waa waxeeya. Maalin walba rafaadkaasu ku jira. Ayagu waxay rabaa inuu ka quusto. Maalintii dambe uu seef siiyey, wuxuu yidhi: "Anigu waa og tahay inaanan raalli ka ahayn in sidaa lagu yeelo." Waa oday weyn buu ahaa. Maanta wixii laga bilaabay seefna waa ku siiyey, iska dhici wax allaale wixii kuu yimaada. Marka hadda muxuu iska dhicina? Iyaguna way ogyihiin. Way qaadeen, meel ceel ahoo qashinka la isaga guri jiray ku tuureen, waxbay lugta ugu xidheen, waa wasakheeyeen. Odagii hadduu sanamkiisii iyo ilaahiisii aada u raadiyey, meel aan fiicnayn buu ugu tegay. Markaasuu ka calool go'a. Yacni qisadaas waxay daliil u tahay mabaadi'da iyo qiyamka dhalinyarada qaadata. Walidaalika Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo dhalinyaro ah ayuu wuxuu ka hor yimid asnaamtii reer tolkays ay caabudayeen. Keligiisa muwaajaheeyey qoom dhan oo aabbihii ku jiro oo dadkiisii oo dhan. Waa qisadaa, waa qiso Qur-aan ku jirto macruufa. Markii loo yimid sanamyadii oo burbursan oo ay yidhaahdeen: "Man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin," waxay isugu jawaabeen: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxaan maqalay, dhaheen, nin dhalinyaro ah, fatan Oo wax ka sheeg sheega ilaahyada oo Ibraahim la yidhaahdo. Ha, sidoo kale Asxaabulkahfi qoomkooda mushrikiina oo xaaladoodu halaysan tahay, waa kuwii go'aan ka qaatay, waa kuwii isaga haajiray, dhallinyaray ahaayeen. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Marka maanta waxaan u baahnaan lahayn akhyaar dhallinyaro ah oo Soomaali mashaakilka ay dhex maquuranayso oo qabyaaladdu kowga ka tahay oo qaadku ka mid yahay oo nidaam darrada iyo fawdadu ka mid tahay, dhalinyaro iyagoo yar yar intay ka heshiiyaan ka adkaada oo ka hor yimaada. Haddiiba Nebi Ibraahim keligii ka hor yimid, yaa ma waan la heli karin dhowr isku leexata oo ka hor yimaada mabaadi'daas? Waa la heli karaa waa, laakiin dhallinyaradii baa naga maqan oo wax kale ku mashquulsan oo dariiqii Asxaabulkahfi iyo qaada. Xataa Soomaalida waxaa la wariyaa gobonnimo doonka waxaa bilaabay fikraddiisa, wax badan baa gaalada lala dirirayay, laakiin waxaa markii u dambaysay toodii ay guulaysatay niman dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la baxay. Ha, marka fatradaasi ahamiyaddaasay leedahay, fatratu almabaadi waalqiyam. Ha, laakiin haddii aadan camalna qaban, mabda'na xoojin, taqyiirna aadan keenin, adiguna aadan islaaxin, hayraac iska noqoto, tintaada iyo dharkaaga iyo cuntadaada iyo ku mashquulsan tahay, hadda waxba keeni mayse. Waad odayoobi waa dhow ama waabad iska dhiman. Tasniifka ugu muhiimsan oo loo qaybiya dhallinyaradu waa saddex. Qofku markaa isagaa isku jawaabaya kuu yahay. Saddex kaa tahay adaa isu jawaabaya. Mid waxaa la yidhaahdaa shaab mutamayis, nin ama gabar dhalinyaro ah oo ka soocan dhalinyarada kale. Fasalka waa ka soocan yahay, shaqada waa ka soocan yahay, akhlaaqda waa ka soocan yahay, aqoonta waa ka soocan yahay, ka duwan yahay dhalinyarada kale. Shaab calaamadihiisa waa sheegi doonaa. Kan labaadna waxaa la yidhaahdaa shaabun mufsid, waa nin dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah, waxaan fasaad ahayn uma muuqdaan, fasaad unbay ka shaqeeyaan. Xaggee ka dhilaysataa, maxaa xataa, yaa dishaa, daraagiska tijaabi, xagga tijaabi, shaqo kale ma leh. Marki waalid iyo bulsho iyo culummo intaba waa khilaafsan yahay. Ha, markii geel loo heeso buu gorayo u heesaya. Maxaa la yidhaahdaa? Shaabun mufsid. Itijaaha ummadda oo dhan iyo qiyamka iyo akhlaaqda iyo mabaadi'deeda oo dhan waa daba marsanya. Ha, marka dambe markii maaro loo waayo, xabsi baa lagu ridaa ama meel baa lagu xirxiraa ama waka. Waxaa saddex ku ah mid la yidhaahda taafih, mufsidna maahan oo dadkii nabad bay ka nabad galeen, mutamayisna maahan, laakiin carabiga waxaa lagu dhahaa taafih. Soomaaliga waa maxay? Macno ma leh, waxba macnaa ma leh. Marka calaamadaha hadda arrimahan ka hadlayna arrimaha sharciga maaha, waa dad tatabuc ku sameeyey. Muxaadaradan asalkeedu waa dowro dhalinyarada horumarinteeda iyo waxaas loo diyaariyey, laakiin waa tatabuc, waa tajribada bini aadamka. Qofka mutamayiska calaamadaha uu leeyahay waa afar calaamadood iyo natiijo ka dhalan doonta. Bilaahi calaykum, afartaa qabta. Yatacalam, waxbuu bartaa. Hadda dadka marka dambe aada u fiicnaada waxaa ka mid ah dhalinyaro yar yaroo kuraya ah oo degan oo madax weyn oo iska aamusan oo Odayaasha iska dhegaysta oo meeshii la fadhiistaba dhegta dadka maalo oo somina arag aan hadal badnayn oo kuwana waa biibiibayaan, qof kasta waa dhagxinayaan. Shaab yatacalam, haddii waayeel u arko waa ka dhegaysanayaa, jadwalkiisa waxbarashada waa toosan yahay, waxbarashada halka horuu uga jiraa, wakhtigiisoo dhan aqoon nooc walba ah, reerkooda waa u adeegayaa, wayacmal, waa shaqaynaya. Dad baa shaqada waxay ku bilaabaan 9 jir, 8 jir. Ha, wakhtigii soo hara cayaarta iyo fawdada iyo boos kuma leh. Wakhtiga soo hara waxbarashada ka soo hara waa shaqaynaya. Dad baa waxaa jira intaa wax baranaya oo intaa shaqaynaya, laakiin waxooda oo dhan ay eber yihiin oo aan qorshaysnayn. Kitaab buu isaga raran yahay, maalinba meel buu wax ka bilaabaa, wixiisu ma nadaamsana, talo wanaagsan wax kuma barto. Dad waxaa jira weligood wax baranayay, waxooduna ay biyo coldhaanshan yihiin, aan waxba baran. Wayukhatid, waa qorshaynaya, ama qof baa macallinkiisa iyo dadkaasu qorshaha uga dambaynaya. Luqaduu rabaa inuu barto, shiikha ama macallinka ustaadka ugu sarreeya wuxuu leeyahay xaggee ka bilaabaa? Qorshuu ku socdaa, jadwal buu ku socdaa. Saddexdoodaba mid ka daran baa jidha. Intaa hadday dhegaysanaysa qof aan jeclayn arrimahaas ama marar badan isku dayin waa yaryahay. Ta ugu daran waa midaan wayunafid, waa fulinaa. Wuxuu arkayaa ninka dhallinyarada macallin xaafid oo qiraa'aadkao dhan meel saaray, hiyigiisa kacaya, wuxuu leeyahay aleel qur-aanka maasaas meel u saartid, waa bilaabayaa. 2 bilood markuu wado iska xoqoqada, wuxuu leeyahay wallahi waana xanuunsan tahay, ayaantaana waxbaa si ahaa, sanadka dambaa bilaabi doontaa, ma sii wadi kartid, saaka waa hurdaysan tahay, xagga waxbaa ka jira, neerfaa qabtaa adiga, qur-aankan adiga yaa kugu ilzaamiyey, waa ka burburta, halkaasay ku dhammaatay. Ayaan damba wuxuu arkay dad languageka intaasoo luqadood isku fasiraya, isku turjumaya, xamaasada qaas. Wuxuu leeyahay bilow aleelahay, Ingilishka bilow, Faransaha ku xiji, Sawaaxiliga. Dhowr bilood markuu privateka iyo meelaha dhigto, wuxuu leeyahay buu ayaan dhowr beri u goynaya, kadib wuxuu leeyahay maba wadi kara, iga dhaaf. Wahaakadaa dawaaleyk, camal kasta waa daba go-an yahay. Ha, marka kaas waxba meel la geyn maayo, meel la wax geyn maayo. Laakiin qofku hadduu casiimo la yimaado oo camal kasta, wax kastoo guul laga gaaro waxaa ka sokeeya caqabaad. Qofkaan caqabaadkaas dhaafin hee dee ma guulaystaba. Wax aan caqaba lahayna ma jiraan. Culimmada waaweyn, aqoon-yahanada waaweyn, qoraayada waaweyn, tujaarta waaweyn, qof kastoo meel Ilaahay ku guuleeyey cid ku soo dhawaysa ma jirto. Telefon inta loo soo dira, haa, taajir weynaa noqonaysaa, soo baxa, ma jirto. Qof walba xaggee ka bilaabay? Wuxuu u soo maray wax adag. Nin saaxiibkayo inuu maqlayana waaba ka baqayaa baan waxaa idhi, waniyow, dhallinyaradaan rabnaa inaan wacyigeline, ganacsiga xaggee ka bilowda, goormaasa bilowda? Dadka dhaqaalaha badan haysta waayo, Ilaahay u barakeeyo. Marka wuxuu yidhi, anoo dugsiga hoose dhex dhigta Xamar aan waxaa arkay, buu yidhi, dhalinyaro warwareejinaysa joornaal oo gadaysa. Dhalinyarada waxaan ku yidhi, ka warrama? Markaasaa yidhi, waa wareejinaa, intaasaan ka helnaa, wixii la gadan waayana waxaan u celinaa newspaperkaan u celinaa. Oo imisaa la iska rabaa haddaan idinla wareejiyo oo gado anigana anoo iskoolkayga dhigta? Waxaa lagaa rabaa, baa leeyahay, 18 shilin oo deposit ah, si aadan dee waa maalintii inta loo dhiibo. Marka aabbaan wuxuu yidhi, waxaa idhi, buu yidhi, 18 shilin isii, idaymi, waa kuu soo celinaa. Maxaa ku samaynaysaa, buu yidhi odaygi. Saasaan rabaa, buu yidhi. Odayga laftiisu wuu ganacsan jiray, 18-kii buu isii yidhi. Halkaasaan ka bilaabay yidhi. Ha, ganacsiga halkaasaan ka bilaabay, ilal aanna ma joojin, buu yidhi. Waa tadwiirinaya, midba meelaan uga gudbaya, laakiin halkaasaan ka bilaabay yidhi.
Soomayna garan. Marka maxaan nidhi? Mar labaadaan ku celinaynaa: yatacalam wayacmal wayukhaطid wayunafid. Soomaaliya haddii la yidhaahdo, waa bartaa. Barashadu waa asal. Jahli qofna meel kuma gaaro. Cilmiguna waa mutacadid, kitaab kaliya maaha. Waa shaqeeyaa, waa qorshaysan yihiin labaduba, waxbarashada iyo shaqadu labaduba. Maxaa ugu daran? Waa halka ay u dhimanayso, waa fuliyaa. Bayna qowseyn natiijada soo baxaysa waa maxay? Haddii Ilaahay bacda tawfiiq illaah qaa'id, hoggaan, hoggaan diimeed, hoggaan bucshuro ama tijaaro, hoggaan siyaasadeed, adiga bulshada meeshuu adeega ka galaba hoggaan buu qofkaasi noqonaya akiid. Ha, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday oo sunanka Ilaahaygaa ka mid ah: laa yudiicu ajra man axsana camala. Laa yacni qof si wanaagsan u shaqeeyey shaqadiisa Ilaahay ma dayaco. Man jadda wajad, waa qaanuun ilaahaya waayo. Waman zaraca xasad. Hadda adduunka waxaa ugu tiknolojiyad sareeya dadaa Ilaahay ba caabudin indho yar, waa og tihiin. Waxaa laygu yidhi shirkadaha Jabaan ugu sarreeya electroniga, muhandisiintooda ay ilaaliyaan ama injineeradooda ugu khibradda sare, qaarna waxay aaminsan yihiin inay Ilaahay ku caabudaan inay sanadkii mar dab galaan. Waa caqiido. Marka shirkadda walwal bay ku jirtaa, ninkaa inuu ka dhintana ma rabto, dabkiina uma diidi karto, asagaa aaminsan inuu isgubo. Marka shirkaddu waxay soo diyaarinaysaa ambalaas iyo takhaatiir waaweyn iyo rag markuu dabka galo soo dafa markiiba bay diyaarinayaan. Soomaada garan? Dadka sidaa u shaqaynaya, dadka sidaa aaminsan, Ilaahay shaqadoodii natiijadeedii waa siiyey. Maxaa yeele qaanuunkaa sidaasa, soo maaha? Man jadda. Ha, Mutanabbi shaacirka la yidhaahdo, nin damuuxu ahaa. Dhalinyarada luqa alcarabiyada waxaan kula talin lahaa inay shicirkiisa isha mariyaan, ninkii carabiga garanaya. Nin wuxuu ahaa wax sare u muuqdaan, boqor inuu noqduu rabay. Marka gabayadiisa waxaa ka mid ah: kada almacaali idaa maa rumta ilayha facbur ilayha calaa jisrin min atacabi. Sidaas weeyuu yidhi, meelaha sare haddaad doonto meel sare inaad gaadho, waxaad uga gudubtaa oo ka sokeeya buundo, jisri oo dhib ah, tacab ah. Ha, sahal maaha. Waxaa soo haray shaabun mufsid, asagu male calaamado kale. Hadduu seexdana fasaad buu ku seexdaa, hadduu soo toosana fasaad buu ka shaqeeyaa. Waxa aan ka hadlayno o dhan ma quseeyaan. Wayna jiraan dadka noocaas, Ilaahay ha hanuuniyo. Ha, qoladaas hadda waxaad arkaysaanoo casaabaadka ee daraagiska, dadka wax kufsada, kuwa wax laaya, kuwa wax dhaca, ma waxaa moodeen inay iska socdaan? Hogaamiyaalay leeyihiin dhalinyaro ah oo ay howlaha ka shaqeeya, soo maaha? Qaybta saddexaad waa qaybta iigu daran iiguna xanuunka badan, shaabun taafih. Waxay ku calaamadiyeen dadka dowladan diyaariyey: yatcam wayalbas wayadahinu ra'sahu wayahtamu libsatahu. Dadkoo dhan wax waa cunaan, qof aan wax cunin ma jiro, laakiin waxaa ku weyn asaga biitsa inuu caawa ku casheeyo bes, waa ugu dhan tahay. Biisaan soo cuna, maqaayadda mandigaan tegey, suqaaraan saaka cunay, bes. Maa cindahu ihtimaam aakhar. Hamigiisii wuxuu ka dhigay waxaa ka mid ah labis. Dadku inay isqurxiyaan sax waaye, laakiin humuumtiisoo dhan waa labis, xarago. Annaga waxaan ku kaftami jirnay hebel muraayaddaa ka dhacda, Tintu intuu saas leeyahay buu inta isla meel kale inta arko buu tanna saas leeyahay, muraayadii baa dhulka uga dhacday. Yahtam. Haye, moodooyinka elfiska tinta inta laga cayaaraya, shax kuwaa wax ku qoraaya, inta wax ku waxaynaya. Maantoo dhan haddaad tintaada hadba dhinac ku qorayso, hadba dhinac ka gaabinayso, laa taa'ila taxtaha. Nin odayoo weyn oo la leeyahay ninkan waa guulaystay, kaan yahtam, wuxuu ahaa nin aad elfiska ugu shallaysta oo timihiisa aada uga shaqeeya oo xarago badan oo saan ah, waliajli haada waa guulaystay, ma jirto. Waxaa jiray afartanaadkii Soomaalida waxay u dhoofi jireen. Soomaalida weligood dad iska baahan oo dhoof badan bay ahaayeen oo wadciga ay ku nool yihiin aan ku qanacsanayn. Marka nin baa gobolkaa Doollo ka tegay oo wuxuu aaday Cadan. Waxbaa ka guuxayay inuu ama seaman noqdo, meelaha laga soo shaqaystay ahayd, maraakiibta inuu fuulo ama Cadan dowladda u shaqeeyo ama dhaqaalo sameeyo. Markii ninka waxba waa waayey. Meeshiina waxaa dhooban akhyaar timaha ku mashquulsan oo bahal taaloog la yidhaahaa waagaa jiri jiraale odayaashii hore. Sida hadda qaar dhalinyarada timaha ugu mashquulsan yihiin, weligeed dad baa ku mashquulsanaa taaloog. Marka gooruu wareeray uu leeyahay, war meesha yaa kaa saara, dantaadiina ka weyday ba. Habeenkii dambe waxaa la yidhi, kaala arooskan ka gabay. Marka gabaygu waa dheeraaye, wuxuu yidhi, mar haddaanan faaltuu tagiyo turugsi raacaynin, faaltuu iyo turugsi waa maraakiib, yacni mar haddaanan seaman noqonayn, mar haddaanan teeb iyo waraaq taybal dhiganaynin, yacni mar haddaanan ninka raani ama xog hayn oo xafiis dowladeed ka shaqeeya aanan noqonayn, ha tarjumaad afkeedii haddaanan uga tiraabayn, haddaanan luqadaha iyo inta barto dadka nin mutarjima aanan noqonayn oo Carabiga iyo Ingiliishka iyo Faransiiska isku turjuma. Marse hadduu tabtaa yahay, waa meeshaan u jeedo, marse hadduu tabtaa yahay raggii 37 joogay, raggii 37dii joogay, isagoo afartamaadkii buu tegay iyo kontomaadkii maqan waxay tahay, hadday iska joogaan oo isan waxba hayn, ha 30 gu' qaar joogay baan toob u xaasilin. Carabi bay u beddeshay, moogtahay gabaygu dee xaraf buu ku socdaayo, ninku hadduu xarafkii waayo luqadda kale uu ka raadinaya. Hadduu hadda dhahaa 30 gu' qaar joogay baan toob u xaasilina, way ka jabaysaayo dee ta kale ma hayo. Kuwa 30 joogay baan waxba helinoo iska jooga Cadanoo iska libista, ha tays ma laha taalooga iyo timo la xiiraa. Marka wuxuu ku soo gabagabeeyey, yaa taban taaba gacal baan rabaa, talow halay dhoofsho geelaygii iyo war caawa meeshaan la isugu yimid waxaa la iigu aruuriya waa ka tegaya, anugu sidaa kuma qanacsani. Marka qofka dhallinyaradaha ku qancay labis aan waxba la socon, soo ma jiraan? Waa jiraan baan u malaynaya, labis aan waxba la socon. Caawa hadduu maqaayad hebla ka soo casheeyo, tinta oo beeber hebel ka soo jarto, cayaartii haddii Ilaahay ku roon yahay Ronaldo iyo olombiyaadkii soo mutaabaceeyo, internetka ku jiro, heblo telefoon u diro, maa cindahu xikaaya, naajix, waxba kama maqna. Qofka sidaa u nool waqtigu waa ka dhacay. Marka dhallinyarada su-aasha waxa weydiinaya ahay kooban oo ah, kee tahay? Saddexdaas waa istaqaanaa. Kee tahay? Ma mutamayis baa tahay? Halkaas kaga wad. Ma mufsid baa tahay? Kole gruubkaa nalama joogo, inay meelaha naga daawadaan Facebookyada iyo maahane nalama joogaan qoladaas saan u malaynay, masaajidda ma joogaan. Ma taafih baa tahay? Waa laga yaabaa inay nala joogaan. Waxaa kaloo ku dhintay taafihnimadaas hawiyadii. Hawiyadii waxaa la dhahaa identityga, Soomaalinimadii, ummadnimadii. Ummad baan nahay annaga, soo maaha? Labis baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Wiil baa wax ii daabacay magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, si fiican buu iigu shaqeeyey, meel oo madbacadu ka shaqeeya. Marka tintiisa Iyo si u labisan yahay iyo wixiisoo dhan waa khariban yihiin. Aad baan uga naxay marka. Inuusan wacdi iga yeelayna waa ogahay. Marka markii shaqada aan dhammaynaa waxaa idhi, "Adeer, wax yaraan ku rabaa." Bannaankaan u baxnay, waa u mahad celiyey sidii wanaagsanayd uu iigu shaqeeyey. Waxaan ku idhi markii dambe, "Adoo raalli iga ah, tintaan sida ay kugu xiiran tahay ma dhaqan Soomaaliyeed baa oo odayaashii baa laga soo gaaray qaar saa ahaan jiray? Ma diintayaday ka timid? Ma ummaddayaday ka turjumee? Yay ka turjumee?" Suu, "Wallaahi ma aqaan, ma u malayn mayo," yidhi. Ani waxaa ila fiicana idhi inaadan ummadnimadayada lumin. Haa, soo ma rabtid wiilkaaga inuu Soomaali noqdo, wiilkiisa Soomaali noqdo, Muslim noqdo? Haa. Dee awowayaashaya saasay usoo dadaaleen, iyagoo reer baadiye ahaa. Ninkii caddaa u yimid inuu diintana ka bedelo, dhaqankana ka bedelo isku dayay, wax kastuu bixiyey waa diideen. Haa, si kasta, xataa kuwii magaalooyinkii uu qabsaday joogay waa diideen, qalbigiiba waayey. Haa, marka waxaa igu maqaalaa boqorka Ingiriiska markuu Hargeysa imaanayay, madaarka Hargeysa asagaa loo dhisay. Kow, waa ogtihiin, Soomaaliya taarikhda waa ogta. Marka nin baa waxaa la yidhi ka gabay oo boqorka soo dhoweyntiisa u gabay. Dowladdii baa meesha haysataa, isagii baa haysta. Haa, marka muxuu ku gabiyey ma taqaanaa? Ninkii aabbahay indhaha tiray, ninkii awowgay walba saasaa waxaa ku sameeyey. Gabayga si fiican uma xafidsanin. Ninkii anigana ii iibsaday, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbahee aan ooyay albaabka ii xira. Waa gabay caan oo dadko dhan hadda waa yaqaan. Mar mid kale waxaa la yidhi Ingiriiskaa raayey meelihii mustacmaradda Soomaalida uu haystay. Ingiriiska ammaan qole hebla nacay oo gaaladii reer galbeedka dagaalkii labaad markay diriraayeen gudaha ceelka Hargeysa, inta aan waxgasiintay, intaan gaajo ku seexday, haddii la isku geeyo malaha waaba isku gow. Bal maxaa laba gaaloo abtirsiinyo gudboon, midna aan u gamaa, midna guusha u siino, anna iiga gadhiisha. Mar haddaan ka gabiyey, go'aygiina ka qaatay, England baa gubanaysay, maxaa iiga gadhiisha? Yacnii war adeer, qolyahaasaan u labista annagu ma nihin, ummadnimadayada saasaa loo ilaaliyey. Ninkii wuxuu yidhi, "Wax badan baa wacdi dhagaystay, waxaan ballankaaga qaadayaa inaan tintayda iyo muuqaalkayga muuqaal nin Soomaaliya aan ka dhigo oo Muslim ah." Ha, marka waxaan ka wadaa, dhalinyarooy, saddexdaas keetihiin. Marka waxaan ka wadaa ninkii ku mashquulsan mashruuca kuwaasaa iigu daran, waana kuwa loo badan yahay taafiha. Xataa qoladan Carabta waxay dhahaan daci lmakaarima. Gabay baa jira in ay qoladan naxwooleydu ay istishhaadsadaan aan ka baqayo, walaa tarxal libuqyatiha. Meelaha makaarimta iska daa waxa wanaagsan oo ha raadin. Waqcud fa innaka anta taacimu lkaasi. Adigu nin raashin iyo dhar ku mashquulsan baa tahay, iska fadhiiso. Ha, marka walaalayaal, dhalinyaronimadu waa fatro muhiim ah. Waqtigii waa noo dhow yahay. Waa fatro la rabo qofku inuu wax ku dhiso. Anigu waxaan dhahaa dhalinyarada, waxaan dhahaa anigaas hadda idinla hadlaya, waxa ama ummadda aan ugu dhex jiro ama aan faa'iideeyo, wax hadda shiikhu akrinaya maaha, dictoraa iyo magister iyo maaha. Anoo isku filan baan waxaas qorqoray. Ana waxaan isleeyahay fatrada iigu muhiimsanayd waxay ahayd noloshayda 12 markaan jiray ilaa 17 markaan jiray. Shantaas sano, shantaas sano baan masaajid fadhiyey. Xataa jaamacadda markaan gelayna, anoo nin weynaan galay, luqadda iyo naxwaha iyo ma akhriyi jirin, imtixaanka waa iska geli jiray. Marka wixii yaraan lagu aasaaso waa qofka wax tara, soo mayna garan. Marka waxaa la rabaa meelaha ugu muhiimsan oo qofka xirfadiisa nololeed, jeebkiisa dhaqaale, haddii Ilaahay kuu rayo aqoontiisa cilmi, Intaba intuu yaryahay inuu bilaabo oo dhiso. Wax ka mida waxyaalaha hadda aanan marna soo qaadin guurka. Ha lodka hadda Sheekh Faarax iyo aniga iyo in la waraystaa ficnaan lahayd le, goormaa guursateen? Gabdhaha in la waraysto le, goormaa guursateen, goormaa xilkaa dhabarka u ridateen? Aniga hadda niman 30-ka ku dhow baa ii jooga, waa ku kari la ah. War guursada, weli weli waay. Maxaa looga baqayaa? Wuxuu rabaa, wuxuu diidayaa takaaliiftaasuu diidaya, wuxuu diidayaa mas-uuliyaddaas, wuxuu diidayaa qofku daaqaadkiisi inuu infijaariyo, ka shaqaysiiyo. Qofku isagoo thaanawi ah, bal jaamacad iska da, hadda kuwa maasteeraan ku kari la'ana, isagoo thaanawi ah ayuu waxna baran karaa, reerkana u xamaalan karaa. Saxiix, gabdhaha ayagii hore iyo gabdhaha waxbaa isbedelay. Oo gabdhaha laftigoodu xoogaa waxyaalahana soo galay, afkaar Soomaaliga iyo afkaaraan ahayn. Anigu waa u sheegay, waxaan dhahay, war annaga iyadoo la qaxay baan dabakaayooyin iyo joodari yar iyaan isaga guursanay. Dadka hadda noo jooga iyo kuma taal sawir ah hooyadii iyo aabbihii waxay isku aroosteen tabakaayo, wejiga ugama qora. Ma ku qora, soo maaha? Dhaqanka iyagu wuxuu ahaan jiray qofku isagoo 18 jira wiilku inuu gabar keensado. Saxiix, kuma filla. Qoyska iyo caa'ilada isku xilqaami jiray, 30 aryaa loo sooci jiray, isagaa markaas dhexda iyo iyadii baa marada ku xiran jiray. Markay dhowr tiro arya yeeshaan oo dhowr sano shaqeeyaan bay ka guuri jireen reerka. Soo saas ma ahayn? Ha, qiso waxaa jirta dariif oo hadda ku jirta YouTube-ka oo nin bangaaryada u shaqeeya Xamar baa xilligii dowladda Soomaaliya nin odaya inta u yimid oo adeerkiis wuxuu yidhi, "Hebelow, maa guursatid?" Markaasuu yidhi, "Weli waxba ma hayo." Suu yidhi, "War makuu sheega anigu waxaan ku guursaday?" Haa. Wuxuu yidhi, "Anoo meel tuulo ah imid oo neef ari ah hilibkiis intaan qaado, neefka intaan dadka reer baadiyaha ka daynsado oo gado hilibka, mise wuu karin jiray ma aqaan, xoogaaga iiga soo hara, dhowrka rubadoodoo iiga soo hara, saalax weetaa la dhihi jiraan u malaynaya luqaddaa waqooyiga waagii hore, baan guursaduu yidhi. Weliba wuxuu yidhi, islaan eedaday guri ma lahayn, islaan eedaday ah ayaan, wuxuu yidhi, xoogaaga ku urursan jiray oo dharka ku dhaqan jiray, oo waagi dambaa gabari u timid eeday. Dhowr jeer baa waxaan idhi inaan guursadaan rabaa. Gabar baa u timi, waxay tiri, "Naawiil ma ku guuriyaa?" Say tiri, "Muxuu haystaa?" Say tiri, "Dee waa ganacsatada magaaladu ku jira, waana runteed, laakiin wax weyn ma haysto." Saasaan kusoo guursaduu yidhi. Oo dadka ridaa saalax weetada ah waa qiso aada dariif u ah. Marka waxaan ka wadaa, ninkii hadda sugaya guri villa iyo dee adduun isku rogrogan iyo gaari iyo waxyaalahan hadda nooga yimid galbeedka iyo carabaha iyo nooga yimid, dee wuu iska sugi doonaa weligiis, muddo dhan buu sugi doonaa. Ha, waxaa laga yaabaa bahashii laftigeedii macaankeedii inuu iska baaba'o ama meel xun iska aado. Soo ma dhici karta xataa meel xun inuu naga aado? Ha, gabar wanaagsan iyo wiil wanaagsan hadday isguursadaan, waxaan hubaa inay reer dhaqi karaan ayagoon waxba haysan. Gabar iyo wiil wanaagsan oo isku sabura oo isla shaqeeya oo isla dadaala hadday is helaan, shaksiyadda unbaa muhiim ah, waana la soo maray. Waxaan ku gabagabaynayaa runtii, waktigii la ii qabtay waaba dhacay saacadda. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa soo kala baranay dhalinyaradii, soo saas maaha? Qofkii raba inuu wax bedelo hadda see yeelaya baan ku gabagabaynaya. Qofkii raba inuu xoogaa sida hadda uu ku jiro si kale u bedelo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday, waa sunno Ilaahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Saddex waddo, saddex waddo hadduu qofku qaado waa sixi karaa wixii ka khaldamay.
Waddada koowaad waxa weeye alihtimaam bilcilmi wa muxaarabati aljahl wa tarsiikhi alakhlaaq alfaadila. Qofku hadduu cilmiga dariiqiisa qabsado, cilmigu waa xanuun badan yahay, laakiin dariiqa uu ku dhego, haa, jahligana la diriro, akhlaaqda teeda wanaagsanna naftiisa uu ku xakameeyo oo ku tarsiiqiyo, runta beenlow maa meel gaaraya, dhowrsanaanta, ammaanada, ballan oofinta, qofku isagaa is yaqaan dhaqan xumada ku jirto o dhan inuu ka tanaasulo, soo mayna garan, cilmigana qabsado, waxay u badan tahay waddo isbeddel keeni karta waaye. Wax yar isbeddel baa imaanaya. Mar walba xusuusnaada caqabadihii waa jiraan, laakiin caqabadihii yaa ka gudbaaya? Yaa qof han leh. Quraanjada bay ku miisaaliyaan qoladan tanmiya albashariya. Quraanjo weligeed ma aragteen geed meel damacda inay fuusho ka soo dhacday, miyay iska tagtaa? War meesha waa ka soo dhacday, iska tag may dhahaa? May, waa ku noqonaya, haddana waa ku noqonaya 50 jeer, 100 jeer, lixaddii ay ka gudubto. Marka qofku inuu sidaa u shaqeeyo. Waxaa nin yidhi: "Laastashilanna sacba aw abluga almunaa, faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabiri." Waxa adag walla waa sahlayaa, wax kastoo adag waa jiirayaa ama waa dhimanaya. Higsigiisa qof ma gaaro aan saabir ahayn. Intaa waa fahamteen baa u malaynaya. Qof aan sabrin ma gaaro. Waa qodobka labaad waxa weeye almushaarakatu walmusaahamatu fi khidmati almujtamac, inaad ka qayb gasho adeega bulshada, adeega diinta, dacwada, adeega dadka tabarta daran wax loogu aruurinaayo, adeega dadka lagu toosinaayo. Haddaa anaani ku kortid, tiraa: "Maxaa iga galay? Bismi illahi raxmaan, maxaa hawsha ay geliyey? Taydii aan ka bixi lahayo," salkaagaa fadhiye. Soo mayna garan? Annaga waxaan is leenahay wadaadda wiilal Soomaaliyeed oo sidiinaasoo kale aan ahayn 30 sano ka hor, waxyaalaha aan is leeyahay Ilaahay waa nagu badbaadiya waxaa ka mid ah adeegaas, ama dacwo ha ahaado ama human ha ahaado, ii sheeg, dad tabaalaysan oo loo adeegayo, ama community-ga aada u joogta ha u adeegto, adeega inaad ka qayb gasho. Waana yar tahay qof aan khidmadda bulshada ama adeega bulshada ka qaybgelin inuu najaxo, way yarta, aad bay u yarta. Qodobka saddexaad waxaa weeye taqwiyat liqtisaad, isku filaansho inaad xoojiso. Xataa haddii aabbaha iyo waalidkaa iyo dhaqaalo fiican haystaan, inaad isku daydo mar walba inaad dhaqaalo. Maxaa yeele qofku hadduu dhankaa ka seexdo, markuu ugu fiican yahay shaxaad buu tegaya, soo maha? Hadduusan dadka xadinba dee shaxaad. Markaad xoogaa markaa cusubtahay, waxaa laga yaabaa inaad dhowr qof ka ridato, laakiin markii la isku kaa sheego, "Sheekh Faaraxo, ninkaas waa nin bala ahoo baryo badan, maaragta, oo aniga aan baryo," oo ama caa'iladii dibadda jirtay uu shan qof oo kala duwan midba telefoon u diro, oo hadhow qof walba yidhaha, "Wiil oo ina hebela isoo waca, wallahi ana waa isoo waca." Marka dambe dee albaabada waa lagaa xiranaa. Baabu shaxaad ma qofna kuma hormari karo, shareecadana kumaba bannaanaba. Waa markaa ugu fiican tahay haddaadan dee dadka xadin oo khiyaano iyo xoolo kala raadin. Marka inaad isku daydo inaad xirfad la noqoto oo noloshaada asturato, oo shaqadu waa sharafe, aad wax kasbato, kasb mashruuca, oo mihino iyo xirfad samaysato, shaqo la yaqaan aad bilowdo, hoos ka bilow. Haddaad rabto volunteer ku bilow. Volunteerka maxaa la dhahaa? Yacni iskaa wax u qabso ku bilow haddaad rabtid, laakiin inaad shaqaysid. Saddexdaas waxaan is leeyahay qofka waa waxaynaya. Bini aadamkii taariikhda reebay in badan baa ayagoo dhalinyaro aan najaxay. Waataan idiin sheegay Nebi Ibraahim, waataan idiin sheegay Asxaabulkahfi, waataan sheegay Muscab ibnu Cumayr, nebigu safiirkiisii ugu horreeyey uu diray calayhi salaam. Imisuu jir? Nin yar buu ahaa. Wuxuu ku guulaystay waqti kooban inuu islaamkii Dariiqo cajo badan u faafiyo. Soo saas maaha, nin yarna waa ah. Waxaa ka mid a Usama binu Zayd, isagoo dhallinyaro ah jeyshkii geeridii Nebiga sala Allahu calayh wasalam baxay hogaamiyey isagoo nin yar ah. Waxaa ka mid a gaalada xataa nin la yidhaahdo Takeo Ozahir oo Jabaan ahaa. Jabaan ayadoo dowladahan Afrikaanka oo kale oo faqri oo weliba la baabi'iyey, ayuu ninkaasi wuxuu Jarmalka uga soo qishay matoorka sirta ku jidhay sida loo sameeyo. Waa ogtihiin aa u malaynaya. Maantana maxay ku jiraan dowladaha ugu horumarsan xagga sanaacaadka baabuurta iyo muxarikaadka ugu horeeyay technolojiyada. Marka waana hal nin oo dhalinyaro ah, hal nin. Marka runtii in dadkaa laga qalin qaato, in qofku daaqaadkiisa ka faa'iideeyo, ka ninka dhallinyarada dhinac ka shaqeeya, dhinac reer mas-uul ka ah, dhinac wax ka barta, dhinac ummadda anfaca oo ummadda u adeega, ehel iyo naftiisa iyo bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u adeega. Laa shaka markuu adeeggaa muddo wado in midhihiisu soo bixi doonaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco, inuu ka dhigo kelmad aniga iyo idinkaba idin anfacda, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada noo hagaajiyo, inuu sawaabka waafajiyo, wixii khaldamay Ilaahay naga dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.